Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalay salaada janaasada marxuum Cismaan Maxamed Jeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dib ugu soo laabtay dalka kuna biiray shirka golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaan ka tirsan gobolka Ohio ee dalka Mareykanka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir u dhexeeyo ganacsatada iyo dowladda Soomaaliya ka furay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan sagootina la qaatay safiirka dowladda Mareykanka oo muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed dhammaaday. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.